Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalka Garmaal. Haddii aad ku cusub tahay janaalka Garmaal, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena. Wax soo saarka dalka Soomaaliya aad ayuu u sareeyey waqtigii nabadda uu ahaan jiray dalka Soomaaliya, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa isku duuban. Waxa ayna soo saari jireen waxyaabo badan oo kala duwan sida sokorta, hilibka, caanaha, qudaarta, miraha iyo waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Soomaaliya waqtigaasi waxa ay ahayd waddan loogu soo dalxiiso oo dhaqaalihiisa kor u socday. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu mar ahaan jiray dhaqaalaha ugu xooga badan Bariga Afrika. Wadamada ay Soomaaliya la ganacsan jirtay waxaa ka mid ah wadamada ay dariska yihiin iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Maanta dhaqaalaha Soomaaliya waa uu burburay, waxaana lala xiriiriyaa dagaaladii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya, kuwaas oo jallaaftay dhan walba oo ka mid ah meelihii waddanka uu ku dhisnaa. Waxaana meelaha dagaalada ay aafeeyeen ka mid ah dhaqaalaha, waxbarashada iyo wax walba oo bulsho ahaan ay ku horumari lahaayeen dadka Soomaaliyeed, sida siyaasadda oo kale ayuuna u burburay dalka oo dhan. Dagaaladii aan dhammaadka lahayn iyo dowlad la'aantiina soo martay laga soo bilaabo sagaashamaadkii, run ahaantii waxa ay galaafteen oo dib u dhac ay ku rideen dhaqaalihii xoogga badnaa iyo guud ahaan horumarkii dalka Soomaaliya sida xowligaah ku socday. Ganacsiga iyo dhaqaalaha kuma socon karaan meel aan amni iyo xasilooni aan ka jirin, laakiin iyadoo dhibkaasi uu jiro, Ilaahay mahaddii, Soomaaliya ganacsigeeda waa uu sii socday oo heer kastaba ha joogee, laakiin ma uusan wada baabi'in ganacsiga sabab la xiriirta Soomaalida qurbaha joogta oo waddanka lacaga badan soo geliya, lacagtaasi oo door muhiim ah ka qaadatay ganacsiga Soomaalida iyo inuu sii jiro. Wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka ayaa qiray in ay soo ogaadeen in ganacsiga Soomaaliya uu kor u socdo, waxaana wadamo kala duwan aan u diri jirnay malayga, dhuxusha, mooska, sokorta, qamadiga ama bariiska iyo galeyda. Dhinaca xoolaha, ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dhoofiyaan ariga, laxda, geela iyo lo'da. Sida la sheegay, dalka Soomaaliya ayaa Bariga Afrika ugu dhoofiska badan marka ay timaado dhinaca xoolaha sida ariga, laxda, geela iyo lo'da, taas oo muujinaysa sida dalkeenna hooyo ee Soomaaliya uu qani ugu yahay xoolaha iyo weliba dhulbeereedka Ilaahay uu nagu manaystay. Dalkeena waxa uu leeyahay kheyraad fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxaase ka mid ah kheyraadkaasi dalkeena laga helo xoolaha la dhaqdo, kuwaas oo loo qaybiyo afar qaybood oo kale ah: geela, lo'da oo iyaguna la isku yidhaahdo ishkin, idaha iyo ariga. Haddii aynu eegno magacyada loogu kala yeero noocyada xoolaha ayaa waxa ay kala yihiin: geela kan labka ah waxaa loogu yeeraa rati, halka kan dhediga ahna loogu yeero hal. Marka ay yar yihiin waxaa la yidhaahdaa nirig iyo qurbac. Lo'da neefka labka ah waxaa loogu yeeraa dibi, halka kan dhediga ahna loogu yeero sac. Marka ay yar yihiin waxaa loogu yeeraa weyl iyo weyl ama aalo. Riyuhu neefka labka ah waxaa loogu yeeraa orgi, halka kan dhedig ahna loogu yeero ri. Marka ay yar yihiin waxaa loogu yeeraa waxar iyo waxar ama maqal. Idaha neefka labka ah waxaa loogu yeeraa wan ama sumal, halka kan dhedig ahna loogu yeero lax ama sabeen. Marka ay yar yihiin waxaa la yidhaahdaa neyl ama baraar. Dalagyada Soomaalidu ay beerato ayaa waxa ay kala yihiin dalagyo aad u wanaagsan, islamarkaasina aan ka bixin wadamada qaar ee qaaradda Afrika. Haddaba haddii aynu eegno dalagyadaasi qaar iyo maalmaha ay ku baxaan, galleyda ayaa waxa ay ku bislaataa 70 maalmood, halka masagada ay ku bislaato 99 maalmood. Sisinta waxa ay ku kartaa 90 maalmood, halka mooska uu ku bislaado 199 maalmood. Digirta waxay ku bislaataa 90 maalmood, halka yaanyada ay 90 maalmood ay sidoo kale ay ku bislaato. Babayga waxa uu ku bislaadaa 99 maalmood, halka bataatiga uu ku karo 199 maalmood. Lowska ayaa la ogaaday in uu ku bislaado 150 maalmood, halka cambaha uu 6 bilood uu ku bislaado. Magacyada geedmiroodka ka baxa dalkeena ayaa waxa ay kala yihiin: hohob, mareer, gud, dhafaruur, dhuwaan, ontoro, deegaan, dhebi, gob, maracas, tukilalmi, murcood, kobash ama modhotoon, askax, shanfarood, barde, dhamaag, qoone, dhangalow, beydaaniyo, jicib Iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Marka aan eegno kheyraadka dhinaca badda ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay laba bad oo kale ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waana dal ay dhammaantiis ay ku dhirirsan tahay bad laga soo bilaabo cirifka koonfureed ee Raas Kamboni ilaa cirifka waqooyi ee Raas Caseer. Magaalooyinka dhaca xeebaha waxaa ugu caansan Zaylac, Berbera, Caluula, Boosaaso, Qandala, Bandarbayla, Hobyo, Muqdisho, Marka, Baraawe iyo magaalada Kismaayo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa qoraaga warbixintan, Ibraahim Warsame Xuseen, oo waqti badan geliyey soo ururinta xogaha iyo qorista warbixintan. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada warbixinada iyo muuqaalada halkan aan soo gelino. Haddii aad nagu cusub tahay, waxa aad ka mid noqon kartaa saaxiibada janaalka Garmaal. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalka Garmaal. Haddii aad ku cusub tahay janaalka Garmaal, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena.